Saacado uun markii uu Trump xaqiijiyey inuu madaxweynaha Maraykanka noqday, dadkii ugu horreeyey ee u hambaliyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo dalkiisu uu dagaal adag kula jira dalka Ruushka oo duulaan ku soo qaaday bilowgii sanadkii 2022. Intii wadahadalka labada madaxweyne ee Trump iyo Zelensky uu socday, kana dhacay beerta nasashada ee Trump, halkaas oo ahayd meesha uu u dabaaldegay doorashadiisa, waxa uu Trump sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine inuu garabkiisa yahay siina wadaya taageerada Maraykanku siiya dalkiisa. Wakhtiga ololaha uu ku jiray Donald Trump iyo kaadin doorashadiisa, waxa uu sheegay inuu joojinayo dagaalka Ukraine. Haddaba maxaa laga ogyahay qorshayaasha Trump uu ku joojinayo dagaalkan, xiriirka Trump iyo Putin, iyo wax kasta oo laga filan kara maamulka cusub ee dalka Maraykanka hogaamin doona ayaan warbixintan ku eegaynaa.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Eeddii weyneed ee Trump u jeediyeen Zelensky. Labada madaxweyne ee dalka Maraykanka kan Ukraine waxaa ka dhexeeyey xiriir aan aad u wanaagsanayn, kaasoo ka dhashay intii uu siyaasadda uu aaminsan yahay madaxweynaha dooran ee Maraykanka, oo in ka badan 50 mar siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka dalka Ukraine ka socda, shakhsiyadda madaxweynaha dalkaas iyo in maamulka Biden oo Maraykanku dhaxal siiyey khasaare dhaqaale. Hadalladii ugu adkaa ayaa ahaa mid uu ka jeediyey New York waqti ololaha uu ku jiray, kaasoo uu ku weeraray madaxweynaha Ukraine Zelensky, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ninka ganacsada hubka dagaalka ka macaasha, yahayna dilaal aad u liita oo aan mudnayn in gacantiisa ay gasho talada dalka Ukraine. Fikrad ahaan Trump ayaa aaminsan in dagaalka Ukraine uu ku bilaabmay hogaaminta xun ee madaxweynaha dalkaas, kaasoo dalkiisa baday dagaal uu ka maarmi karay. Waxa uu sheegay Trump in haddii madaxweynaha dalka Ukraine uu dhagaysan lahaa doonista Ruushka iyo Putin, uu caalamka u noqon lahaa mid nabad iyo ammaan ah oo dad badani aysan dhinteen. Haddaba sida la aaminsan yahay, Trump ayaa bilaabaya wadahadalka xabad joojinta ka hor intii uusan la wareegin xilka bisha Janaayo 20-keeda sanadka soo socda. Saddex qorsho oo aan weli si rasmi ah u socshaabixin ayaa la xaqiijinayaa inuu jeebka ku sito Donald Trump, kuwaasoo dagaalka xal u noqon karaa sida uu aaminsan yahay. Wadahadal ma dhex mari karaa Ukraine iyo Ruushka? Labada hogaamiye ee dalalkan kale hogaamiye ee Putin iyo Zelensky kama aysan leexleexan inay ku dhawaaqaan inay diyaar u yihiin in dalalkoodu is hor fadhiistaan, weliba labada madaxweyne. Arrintan ayaana timid kadib dib u doorashada madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Isku dayo hore oo Turkiga iyo Hindiya hogaamiyeen ayaana fashilmay, waxayna guuldarraysanayeen shuruudaha adag labada dhinac ay kala wateen iyo taageerada dagaalka ee Maraykanka oo go'aanka Ukraine qayb badan ku lahaa. Hadalkii Putin uu ka jeediyey kadib guushii madaxweynaha Maraykanku gaaray, waxa uu sheegay in isaga iyo Trump uu ka dhexeeyo xiriir wada hadal, sidoo kalena uu Trump ku ammaanan yahay hanaanka u wajahaya xaalka dagaalka, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal soo afjara dagaalka, waa haddii ay Ukraine caqligu u soo noqdee. Zelensky oo hadlay isna dhankiisa waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadal, laakiin waa marka uu Ruushku ballan qaado inuu dagaalka joojinayo oo nabad diyaar u yahay. Hadallada labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine ka soo baxay ayaa ah kuwii ugu dabacsanaa ee ka soo baxa labada dal ku dhowaad 3 sano oo dirirtoodu ay socoto. Sababta waxaa lagu sheegay isbeddelka ka dhacay aqalka looga arrimiyo adduunka ee White House, oo xilligan uu furayaashiisa lagu wareejinayo madaxweynaha keligiduulka ee Donald Trump, kaasoo go'aankiisa ugu horreeyay ee arrimaha dibadda ka dhigtay dhammaynta dagaalka Ukraine ka soconaya. Waxaana wakhtigan jira suuragalnimo aad u badan oo sahlaysa in labada dhinacba is hor fadhiistaan. Kaalinta maalqabeenka Elon Musk.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Saaxiibtinimada Trump, dhaqaalayahanka iyo maalqabeenka adduunka ugu weyn oo saaxiib dhow la ah labada madaxweyne ee kala hogaamiya labada dal ee adduunka ugu awoodda badan ee Putin iyo Trump, ayaa la rumaysan yahay inuu kaalin aad u sarreysa ku leeyahay wadahadalka lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Elon Musk ayaa qayb ka ahaa wadahadalkii telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne ee Maraykanka, Donald Trump iyo kan Ukraine Zelensky, waxaana uu xaqiijiyey Musk in madaxweyne Zelensky uu sii wadayo taageerada uu siinayo ku saabsan khadka internetka ee Starlinkiga la yidhaahdo, kaasoo muhiim u ah Kiev xilligan ay dagaalka ku jirto. Elon Musk waxa uu in badan u ololeeyey in dagaal ku joogsado. Waxa uu gacansaar dhaqaale la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, halka sidoo kale dhaqaale badan uu geliyey ololihii Trump ku soo baxay. Saamayntiisa dhaqaale iyo saaxiibtinimada shakhsi oo uu leeyahay waxaa loo arkaa inay si weyn uga caawinayso inuu soo afjaro dagaalka. Elon Musk ayaa laga yaabaa inuu xil muhiima ka qabto maamulka saaxiibkiis Trump. Qorshayaasha Trump.
Ee dhammaanshaha dagaalka. Jariirada Wall Street ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa baahisay in Madaxweyne Trump uu si shakhsiya go'aanka dagaalka iyo wadahadalka iyo Ruushka Ukraine gacanta ugu haysto. Waxa uu faylkan dhammaanshaha dagaalka bilaabayaa kahor intuusan xafiiska Aqalka Cad fadhiisan. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu rabaa in bishiisa ugu horreysa ee xafiiska ama ugu badnaan 100kiisa maalmood ee ugu horreeya uu ku soo afjaro dagaalka ama ugu yaraan isoo hor fadhiisiyo Putin iyo Zelenski. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha ay faafisay in dagaalka lagu soo afjarayo ee muuqda? Kow, halkiina ku kala jooga. Wakhtigan oo labada dal aad isku dagaaleen iskuna daaleen, waxaa mid kasta uu rabaa dariiq lagu soo afjaro diriirtan, iyadoo aan laga tegin shuruudaha uu dalka saabatiisa u arko. Wall Street ayaa sheegtay in xalalka miisaska u saaray Madaxweyne Trump ay ka mid tahay in Ruushka uusan soo dhaafin dhulka uu qabsaday, Ukraine ay ku dhawaaqday inaysan ku biirayn NATO. Intaasi marka la helo, waxaa ciidamo ka socda dalalka caalamka oo dhan oo aan ahayn Ruushka iyo Maraykanka lagu wareejinayaa dhulka uu qabsaday Ruushka ee ku jira xuduudka dalka Ukraine, waxaana halkaas ay noqonaysaa dhul ka caagan in la geeyo hubka dalka Ukraine, balse maamul ahaan waxaa loo oggolaanayaa dalka Ukraine. Labo, tanaasul simana. Qorshahan ma aha mid uu aqbalaya dalka Ruushku, waana inuu dhulka uu haysto uu ku wareejiyo Ukraine si toosa, taa beddelkeedana aysan Ukraine ka mid noqon NATO, isla markaana Maraykanku saxiixo inuusan oggolayn in Ukraine ay ku biirto NATO. Heshiiskan oo ah kan dhinaca Ukraine yaalla waxaa laga yaabaa inuusan noqon xal uu aqbali karo Putinka Ruushka. Saddex, Kiyef oo isku dhiibta dhanka Moscow. Qodobkan waa kan ugu adag, waxauna yahay in Ukraine ay ka tagto dhulka laga haysto oo ay timaado wadahadalka iyadoo aan wadan wax shuruuda, isla markaana aqbasho dhammaan shuruudaha uu wata Putin. Trump oo ah madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in si kasta oo dagaalku ku istaagayo uu samaynayo, lamana qariibsan karo inuu gacmaha ka xidho dalka Ukraine oo ku dhaqaaqaya taageerada Maraykanku uu siiyo ciidanka Ukraine. Ugu dambayn, shuruudaha ugu muhiimsan ee Putin iyo Ruushka ay wataan ayaa ah in dalka Ukraine ka haro dhammaan damciisa uu ku biiraya NATO iyo Midowda Yurub, sidoo kalena laga fogeeyo xuduudka Ruushka hubka NATO iyo Yurub. Haddii uu intaasi aqbala Zelenski, waxay u badan tahay in dagaalku istaagayo. Maraykanka ayaa ah dalka ugu weyn ee xilligan dagaalka Ukraine taageerada ugu badan ee dhanka hubkaas siiya Kiev, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu joojinayo dhammaan heshiisyada maamulkii ka horreeya la galay Kiev Ukraine. Sidoo kalena marka uu xilka la wareego ay Yurub tahay cidda hubkeeda ku taageeraysa Ukraine. Washington ayaana tallaabadan u qaadaysaa inay Ukraine nabad qaadato ama ay weydo taageerada Washington, waana go'aanka kii ay noqotaba ay u daran tahay dhanka Kiev.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.